Waxaa maanta deegaanka Guuleed Wanow ee degmada Baki ee gobolkani Awdal si diiran loogu soo dhoweeyey Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolkani Awdal. Soo dhoweyntaasi kadibna waxaa isla maantaasi rasmiya xadhigga looga jaray dugsi cusub oo deegaankaasi uu yeelan doono. Waxaana maanta si rasmiya xadhigga uga jaray gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Awdal iyo sidoo kale Suldaan Cabdinuur, kuwaasi oo bulshada deegaankaasi noogu baaqay inay ka faa'iidaystaan dugsigani maanta loo furay.
Dadweynaha reer Guuleed Wanow iyo inta ku deegaankan deganna waxaan leenahay, xil bayna fuula innagana. Haddii in badan aan ku rafanayna iskuullaan bayna haysa, waa laga baxay maanta iskuulkii. Iskuul waxaa laga bilaabaa malcaamad, waxaa laga bilaabaa waa baa laga soo bilaabaa, midna kamaynaan bilaabin iskuul, mar marlaan ka bilownay shaqadii. Waa xujo kale taa lafteedu. Waxaan dareemaynaa odayadaasi dadaalkaa iyo orodka ay soo galeen, waxaa laynaga rabaa inaan ka reebno dhammaanteen.
Qiimo badan bay ii samaynaysaa runtii inaan maanta joogo ka soo qayb qaato xafladda furitaanka dugsiga. Waxaana rajaynayaa inaan marar badan ku soo noqon doono hadduu Ilaahay idhaahdo.
Iskuulka Ruqi Guuleedweyne ee degmada Baki ka tirsan, intii noo soo dhistay iyo wasaaradda iyo maxay ahayd beesha intaba, Ilaahay mahadyaa ka gaadho. Waxaan ugu ducaynaynaa ka noo soo dhisay ee makhluuqa u soo dhisay, waan u ducaynaynaa, waan u ducaynaynaa ka.
Geestiisa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale, isagoona bulshada deegaankaasi ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan dugsigan cusub ee loo dhisay, islamarkaana uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay maanta u sameeyeen bulshada deegaankaasi.
Dugsigan waxyaabaha loo dhisay waxaa ka mid ahaa baahida aasaasiga waxbarashada oo deegaankan ka maqnayd. Deegaankan dugsi ahaan waxaa ugu dhowaa dugsiga u jira 5 kilomitir oo Ruqi ah. Dadweynaha deegaanka, odayaasha, cuqaasha, hal erey ayaan odhanayaa: waxbarashadu waxay ka socotaa waalidiinta iyo wasaaradda oo gacmahays haysta. Wasaaraddu keligeed ma wadi karto waxbarashada ubadkeenna. Waxaan idinku dardaarayaa oo aan idinku celinaya aan idinku dardaarayaa dugsigan si aan uga midho dhalino ujeeddadii loo furay, si ay ubadkeennu meel u gaadhaan, si aanay arday kursiga uun tirada buuxiso u noqon, arday quality leh oo taya leh ay u noqdaan. Caaqil Axmed Xuseen, waxaan leeyahay waa inaad samaysaa guddi waxbarasho oo uu dugsigu leeyahay. Mar koowaad iyo mar labaad waalidiinta waxaan ka codsanayaa waa inaad ardayda u joogtaysaan waxbarashada, waa inaad dareentaan ujeeddadii aynu dugsigan u dhisnay oo aanu ka midho dhalinaa.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo gebagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolkani Awdal, waxayna sheegeen.
Anuu laba shay ma odhan lahaa iskuulkan markaynu ka howlgalayno. Waa midda koowaade, waxaanu si buuxda ula wareegnay dugsiga dhammayska tiran ee deegaankaasi ay dhisteen. Dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay, ama guda ha joogaan ama dibad ha joogaan, horta aad baan uga mahad celinaynaa, si buuxdanaan ugala wareegaynaa. Horumar baan gaadhaynaa kol haddaad inagu dhismihii iyo wax kastoo iskuulku u baahnaa dhammaystirteen. Inta nagu dhimanna si buuxda ayaanu la wareegaynaa oo ah macallimiinta dugsiga hayno inaan dabagelkiisa samayno, baahi kastoo iskuulku leeyahay inaan qaybteeda qaadano, gaar ahaan wax kastoo wasaaradda ku xidhan oo deegaanka ah. Xaq baad u leedihi inaad nagula xisaabtantaan.
Midda xigta waxaan leeyahay, kow, suldaan cusub baa inoo fadhiya. Waxaan leeyahay, suldaan, noo ducee, 40kii karaamadaad ku jirtaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa beeshaa suldaanka cusub aad u noqotay inaad noqoto daadihiyihii, isukeenihii, ururiyihii, wanaagu tilmaamihii inaad noqoto ayaan Ilaahay ka baryayaa. Qodobka xiga, waxaan ballan qaadayaa inaan suldaanka gacan buuxda ka siin doono howlihiisa dhaqan.
Farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo meel lagu muujinayo ama lagu sameeyey horumar bulsho jahli lagaga saarayo oo ay samaysteen dad isku tashaday. Kolley degsiimadani way u baahan tahay caafimaadna, laakiin waxaa laga.
Inkastoo suldaanku nawaday, haddana waxaan islaam barjoog ma laba qol iyo saddex qol baa soo furaysaan, laakiin iskuul weyn oo runtii farxad geliya oo hanti badan la geliyey oo foundationka intaa leeg la dhisay ayaan imanay. Runtii aad buu noo farxad geliyey, laakiin sidaa la sheegay waa inay bulshadu ka faa'iidaysato.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.